Sidaa aad sheegtay inay tahay meherkaasi xilligaa uu dhacay, Boorama uu ka dhacay, aduu kii meheriye aad tahay, ma wallaahi ba?
Inaan gabadhaa meheriyey oo sidaa aan ku sheegay aan ku meheriyey ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi ah, nin Ilaahay yaqaano aakhira iyo qabri qabrigiisa u turnay arag.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmiya loo soo afjaray arrin maalmihii u dambeysay lagu hadalhayay baraha bulshada oo u dhexaysay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo Marwe Mushtaaq Cabdi Naano. Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha labada dhinac ee ay kasoo kala jeedaan Mushtaaq iyo Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa kulan ay isugu yimaadeen lagu dhaariyey makhraatiyadii iyo sidoo kale sheekhii isku meheriyey. Odayaasha Marwe Mushtaaq iyo ehladeeda ayaa sheegay inay ku qanceen dhaarta sheekha iyo sidoo kale makhraatiyadii goobjoogga u ahaa markii uu dhacayay meherku.
Waxaan rabnay mar in la isku yimaado oo xaqiiqada loo gundadego. Maantana Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaan ku soo caddaynaynaa, ku soo bandhigaynaa inay gabadhaa iyo inankaasu meher xalaala isku guursadeen. Kole waa suurtagal oo diinta Ilaahay ka been sheegi mayno. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa nikaaxa bigayri waliyin. Guur ma jiro oo gabadha lama guursan karo weli la'aanteed. Waa sharci, waa diin weeye. Waan ka wada dheragsannahay gabadh la iska mehersadaa. Dee waan dhalay hablo, nin walba hablo waa dhalay. In la iska mehersadaa mamnuuc weeyaan, sharciga Ilahay kuma banaana. Taasoo jirta, laakiin waad ka warhaysaan annaga beelaana ka soo jeedno, haddaanu magac kasta iyo sumcad kasta iyo dhaqaalo kastaan haysanno oon u soo bandhigno reerihiina reer ka mida gabadh baan idiga rabnaa. Markaasaa ninkaan saaxiibka ahayn odhanayaa: waa balniya, waan xaaladdu saas kuma wacnayn, wax ka bedeshid, oo suurtagal aanay noqonayn saan maanta isku hor fadhino inaan isku weydiisano gabadh. Waana caado dhaqan oo soo jirtay muddo, gooray kole inqiraad Ilaahay baa garan doona. Taasi waxay kaliftay labadii qof ee iscalmada ee reerkiina annaga waanu siinaayo, waanu guurinaa, oo annaga intay noo yimaadaan bayaan gabadhana siiyo, annaga waxba kuma xidhna, waa siinaa, laakiin idinku ma siisaan oo arrinkaa ma samaysaan. Taasi waxay kaliftay markaa annaga ragga xaggeega ka yimaada gabadha idiga doona, maadaama uu og yahay inaan la siinaynin, inay khasab noqoto ninkaasi inuu meel kale ku guursado gabadhi. Taasaana kaliftay qadiyadda maanta dhacday. In la sheesheegana foolxumo in laga baqa ayaa la damcay. Arrinkaas runtii ayaan maanta doonaa meesha inaan ka caddayno.
Aad sheegtay inay tahay meherkaasi xilligaa uu dhacay, Boorama uu ka dhacay, aduu kii meheriye aad tahay, ma wallaahi ba?
Inaan gabadhaa meheriyey oo sidaa aan ku sheegay aan ku meheriyey ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi ah, nin Ilaahay yaqaano aakhira iyo qabri qabrigiisa u turnay arag.
Labadii markhaati, labadii shuhuud ee labada markhaati ahaa, magacaaga maxaa tahay?
Ani Mubaarak Cabdi Xasan.
Mubaarak Cabdi Xasanow, sheekhu inantaa uu meheriyey Mushtaaq Cabdi iyo Barkhad Batuun, shuhuuddii labadii shuhuud inaad ka mid tahay, ma wallaahi ba?
Wallaahi.
Ma bilaahi ba?
Wa bilaahi.
Ma tallaahi ba?
Wa tallaahi.
Magacaaga maxaa tahay?
Mustafa Kosaar.
Mustafa Koosaarow, intaa shuhuudkaa hore la weydiiyin baa lagu weydiinayaa inay goobta aad joogtay sida sheekhu uu ku dhaartay, sheekhii meheriye uu yahay, adiguna labadii markhaati mid ka mid aad tahay, ma wallaahi ba?
Oo wallah.
Ma bilaahi ba?
Waa bilaah.
Ma tallaahi ba?
Watallaah.
Subxaana rabbika.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Marka hore horta Ilaahay baa mahadleh. Dhammaan marti sharafta isugu timi xafladdan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta horta kolley waa markii igu horreysay in media soo hor fadhiisto. Sababta igu kaliftay inaan soo hor fadhiistaana waxa weeye wixii xumaa ee xaaraanta ahaa ee beenta ahaa inay waxba ka jirin ee hore miidiyaha u galay, ee cid anigu aanan garan ujeeddo ay ka leeday ay hore afkeeda uga tidhi, waxay u kalifay inaan ka hadlo maanta inay arrintani noqoto arrintii taa kullidig ahayd oo ah xaqiiqadii iyo waaqica jira iyo arrinta runteedii xaqiiqadeedu say ahayd.
Maadaama aynu nahay dad islaama 100%, yacni dhaartaa iyo caddayntaa 100% baanu ku kalsoonnay.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdi Cismaan, ahna Mushtaaq walaalkeed, Mushtaaq Cabdi Cismaan walaalkeed baanahay. Annagu waxaan martaa dhaartaa lagu soo gooyey, ahna wixii aan ku qancaynay barobagandadii miidiyaha ku jirtay, waxaan ku rumaysanay annagoo isku dhan dhaartaa ay soo jeediyeen qoladaas. Bilahi tawfiiq.
Wafdigan uu hogaaminayey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, oo ay qayb ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, ayaa maanta gaaray deegaanka Bariire oo ah mid ka mid ah furimaha gobolka Shabeellada Hoose. Deegaankan oo ay ka dhaceen dagaaladii ugu cuslaa ee gobolkan ka dhaca ayaa mas-uuliyiinta waxaa ku soo dhaweeyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo maamulka degmada Awdheegle, waxaana ay kormeer ay ku sameeyeen dhammaan goobaha muhiimka ah ee deegaanka iyo dhismaha buundada Bariire oo meel wanaagsan maraya kadib markii ay ku burburtay dagaaladii ugu cuslaa ee halkan ka dhacay. Guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa sidoo kale kormeeray dhammaan wadooyinka soo gala deegaanka Bariire. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wafdigana deegaanka kusoo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Awdheegle iyo taliyaha ciidamada kumaandooska Gorgor ee deegaanka Bariire.
Waxaa maanta halkaan soo gaaray guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Ku soo dhowow, mudane guddoomiye, deegaanka Bariire. Shaqadii iyo intii aad dhagaxa dhigtay kulli waa socdaan, insha Allahu tacaala, sad nagu amartaa u wadnaa.
Awalan, waxaan rabaa inaan maantay halkan ku soo dhoweeyo madaxdeenna sharafta leh oo ugu horeeyo guddoomiyaheenna gobolka Shabeellada Hoose, Guddoomiye Najax, iyo xildhibaanadeenna, senataradeenna iyo madaxda kale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo xildhibaan Xuseen Ali Xaaji ayaa dhankooda sheegay in aad ay ugu faraxsan yihiin in muddo kadib dib u dhis lagu bilaabo buundada deegaanka Bariire.
Runtii waxaa farxad noo ah aan la soo koobi karin inaan maanta indheindheen ku sameynay mashaariicdii horumarineed oo ka socotay deegaanka Bariire oo lagu qabanayay dadka degmada Awdheegle iyo deegaanada hoos yimaado, ay ugu horeyso deegaanka Bariire.
Deegaanka Bariire ee degmada Awdheegle oo mashaariic aad u weyn ay ka socoto, buundidii dadka ay ku dhib qabeen in muddo ah, dadka ay sheegayeen in buundada loo sameeyo, loo dhiso, loo habeeyo, inaan maanta goobjoog ka ahaano aniga iyo saaxiibkay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo runtii in badan ka soo qabtay gobolka oo wax badan ka soo shaqeeyey, iskuulo, xarumo maamulo, kawaano, waddo. Maanta waxay taagan tahay in buundidii dadka ay aad ugu baahnaayeen in loo dhisay taagan tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in maamulka gobolka uu juhdi gaara ku bixin doono sidii loo soo celin lahaa horumaradii ka jiray deegaankan.
Maanta waxaa farxad noo ah inay ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo kuwa AMISOM iyo maamulka degmada Awdheegle, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee halkan joogay, inay nagu soo dhoweeyaan deegaanka Bariire oo runtii muddo fara badan u oomanaa in la soo gaarsiiyo adeega dowladnimada. Sidaasa la mid ah inaan kormeerno dib u dhiska buundada weyn ee deegaanka Bariire oo kooxaha nabaddiidka ay horey u dumiyeen, taasoo dib u dhiskeeda ahmiyad gaara u lahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wakhtigii la doortay ilaa iyo maantadan oo dhismaheeda uu socdo, waxaa juhdi badan la gelinayay in buundadan dib u dhis ay hesho, maadaama mashruuca buundadan ku baxayo uu yahay mashruuc aad u weyn. Waxaan rabnaa inaan shacabka iyo ciidamada amniga iyo maamulkaba si wada jir ah uga qayb qaataan ilaalinta amniga deegaankan si guud ahaana.